Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamiga ah. Qodobada aan barnaamijka caawa idinkuga haynana waxaa ka mid ah: waa Turkiga oo markan doonaya horumarada uu ka sameeyey dhanka difaaca badda in loogu aqoonsado quwad badeed oo caalami ah, isaga oo wada isballaarin xagga badda ah. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka uu Turkigu qaaday? Halkee buu qorshuu yahay inuu gaarsiiyo isballaarintiisa? Maxaase ka mid ah horumarada uu dhowaan tiigsaday? Faahfaahino ku aadan arrimahan ayaan caawa ku eegi doonaa barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa maxaa ka jira in shaki soo jireen ah iyo cabsi baahsan ay ka dhex jirto labada dal ee dariska ah, waa Lubnaan iyo Suuriya. Maxayse tahay sababta ka dambeysa shakiga? Maxaadse kala socotaa sheekada ku aadan xiriirkan xasaradaha leh iyo halka uu kasoo bilowday ismari waagan? Xog ku aadan sheekadan ayaan idinkuga haynaa barnaamijka. Sidoo kale waxaan caawa barnaamijka ku eegeynaa ninkii lagu naynaasi jiray garaad badane dadka hibooyin dheer oo maanta wajahaya maxkamadeyn iyo dacwado mugdi ku ridaya waayihiisii cajiibka ahaa ee ganacsiga lacagaha dijitaalka. Maxay tahay sababta ninkan loo maxkamadeynayo iyo maxay yihiin dacwadahan loo haysto iyo xukunka uu wajihi karo ninkan? Xog baan idinkaga haynaa iyana arrinkan. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha barnaamijka ee caawa hadduu eebeedmo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoontaoo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Intaynan u gelin sheekooyinka ku aadan ee xiriirka iyo Suuriya iyo Lubnaan ee sii xumaanaya iyo sidoo kale sheekada ku aadan ninka ka ganacsan jiray lacagaha dijitaalka oo markan maxkamadaha wajahaya, aynu bal ku bilaawno sheekada ugu horeysa ee barnaamijka oo ah Turkiga oo horumarada uu ka sameeyey dhanka difaaca badda markan doonaya in lagu aqoonsado quwad badeed oo caalami ah, isaga oo sii wada isballaarin xagga badda uu ka sameynayo. Dhacdooyin kala duwan oo waxaa jira ku aadan isballaarinta Turkiga iyo halka ay kasoo bilaabatay. Aynu markan eegno sheekada silsilada ah ee arrintan ku aadan. Sanadii 1974-tii, xeebaha Kenya ee waqooyiga Qubrus ayaa noqday goob dhacdo aan caadi ahayn ay ka dhacday oo badda dhexe ah, kadib markii markabyo dagaal oo Turkigu leeyahay ay ciidamo iyo taangiyo ku daadgurayeen xeebta, iyadoo ay ku jireen agabkaasina madaafiic badeed iyo diyaarado dagaal, halka ciidamada Griiga asal ahaan kasoo jeeda ee Qubrus ku noolaana ay ku dhuumaaleysanayeen dhinaca kale, iyada oo raadarada Athenesna ay si walwal leh ula socdeen dhaqdhaqaaqyada ciidamada Turkigu ay badda ka sameynayaan. Howlgalkaasi ma ahayn oo keliya faragelin ciidan oo ku saabsanaa khilaaf siyaasadeed, balse waxa uu ahaa bilowgii kusoo laabashada Turkiga ee badda dhexe kadib burburkii Cusmaaniyiinta ee qarnigii 20aad. Laga soo bilaabo waqtigaasi, baddu ma aysan ahayn oo keliya xadka dabiiciga ah ee Turkiga, balse waxa ay noqotay goob ay ku kulmaan danaha siyaasadaha, amniga, tamarta iyo tartanka awoodeed ee gobolka. Ciidanka badda ee Turkiga waxa uu bilaabay inuu ka baxo kaalintiisii dhaqameed ee ilaalinta xeebaha, waxaana uu isu bedelay qalab istaraatiiji ah oo lagu fidiyo saameynta laguna ilaaliyo danaha fogfog. Qarnigan ee 21aad, Turkigu waxa uu dib u qeexay xiriirkiisii labada dal, isagoo calankiisa uu ka buubanayo maraakiib casri ah, kordhinayana hubkiisa badeed, islamarkaana ballaarinaya joogitaankiisa istaraatiijiga ah.
Laga soo bilaabo Badda Madow ilaa Badda Dhexe iyo sidoo kale Badweynta Hindiya ilaa Geeska Afrika. Fikradda guriga buluuga ah oo uu curiyey taliyaha sare ee ciidamada badda Jim Cordines ayaa noqotay tiirka siyaasadda badeed ee Turkiga, waxaana ay ku saleysan tahay aragti ah in Turkiga uu si taariikhiga ah looga hor istaagay dhulbadeedkiisii dabiiciga ahayd, iyada oo Ankarana ay sheeganaysa inay xaq u leedahay ilaa 462,000 oo kilomitir oo dhulbadeed ah, kuwaasi oo ay ku jiraan biyaha dhaqaalaha ee gaarka ah. Turkiga ayaa tan ku muujiyey tababaro badeed oo ballaaran oo markii ugu horeysay la qabtay sanadii 2019-kii, kuwaasi oo lagu soo bandhigay awoodihiisa si uu mar ah howl sidoo kale uu uga howlgalo badaha saddexda ah ee Badda Madow, Badda Aegeanka iyo sidoo kale Badda Dhexe. Horumarka warshadaha military ayaa qayb ka ah arrintan. Warshadaha difaaca badda ee gudaha ayaa noqday astaan muhiim ah oo awoodeed. Turkiguna wuxuu soo saaray TCG Anadolu oo ah markabkii ugu horeeyay ee adduunka oo loogu talagalay inuu xambaaro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxa uu hirgeliyey barnaamijka Milgem oo ah wax soo saarka maraakiibta yaryar iyo kuwa dhexe ee casriga ah. Waxa uu hormariyey mashruuca Milden oo ah wax soo saarka doonyaha quusa iyo sidoo kale ee lagu farsameeyo gudaha oo la filayo inay howl galaan qiyaastii 2030-meeyada. Turkigu waxa uu qayb ka noqday heshiisyo iib ah oo lala galay dalalka Bakistan, Ukraine, Turkmenistan iyo dalal Afrikaan ah iyo sidoo kale kuwo kale oo Aasiyaan ah. Turkigu waxa uu joogaa labada ee badda dalal dhowr ah, waxaana ugu horeeya dalkeena Soomaaliya oo uu ku leeyahay xarunta ugu weyn ee tababarka ciidamada badda ee Turkiga ee dibadda ku taala, taasi oo la furay sanadii 2017-kii. Suudaan uu ka joogo magaalada Suwaakiin, inkasta oo qorshaha uu hakaday kadib isbedelkii siyaasadeed ee sanadkii 2021-kii. Waxa uu si joogta ah u joogaa Badda Madow iyo Badda Dhexe, isagoo iskaashi la leh NATO iyo Ukraine. Libiya waa mid ka mid ah goobaha uu ku sugan yahay Turkiga, waxaana jiray heshiis xuduud badeed ah oo 2019-kii lala galay dowladda Tripoli si loo ballaariyo saameynta Turkiga ee Badda Dhexe. Inkastoo isballaarin awoodeed ay badan tahay dibna uu dhistay, haddana Turkiga waxa uu wajahayaa caqabado dhowr ah oo ay ka mid yihiin dhaqaale adag oo la xiriira mashruucyada hubka oo ku kacaya qiimo aada u sarreeya oo qaali ah, ku tiirsanaanta tamarta dibadda laga keeno, taasi oo ku riixda Ankara inay si xoogan uga qayb gasho muranada shidaalka iyo sidoo kale gaaska ee ka dhex jira ee Bariga Dhexe. Istaraatiijiyad ahaan, jasiiradaha ee badan ee Giriiga ay maamusho ee badda Aegeanka ku yaala ayaa u shaqeeya sidii kuwo xaniban ama difaac hor leh oo caqabad ku ah dhaqdhaqaaqyada badda ee ciidamada Turkiga. Ciidamada badda ee Turkiga maanta waxa uu ku sugan yahay heer taariikhi ah oo isbedel leh, inkastoo aanu weli gaarin heer uu kula tartami karo quwadaha badeed ee caalamiga ah sida Maraykanka ama Shiinaha. Haddana waxa uu leeyahay awood isku dhafan oo u ogolaanaysa inuu difaaco danihiisa gobolka iyo inuu ka hortago cadow kasta oo isku daya in uu carqaladeeyo howlihiisa oo uu ka hortago. Waa tahay, markana aynu u gudubno sheekada labaad ee yaabka leh. Ninkii lagu naynaasi jiray garaad badane dadka hibooyin dheer ayaa maanta waxa uu wajahayaa dacwado iyo maxkamadeyn mugdi ku ridaya waayihiisa cajiibka ahaa ee ka ganacsiga lacagaha dijitaalka. Do Kwon oo ahaa ganacsade u dhashay ee Kuuriyada Koonfureed oo ka shaqeeya lacagaha dijitaalka, islamarkaana warbaahinta maxalliga ah ay ku tilmaami jirtay qof garaad badan oo dadka hibooyin dheer, ayaa maxkamad Maraykan ku taala ku qirtay laba dacwadood oo la xiriira khiyaano iyo sidoo kale ka ganacsiga lacagaha been abuurka ah. Kwon waxa uu 33 sano jir ah ayaa ahaa aasaasaha shirkadda Terraform Labs ee fadhigeedu yahay dalka Singapore, taasi oo abuurtay labada lacagaha dijitaalka ah ee Terra USD iyo sidoo kale Luna. Labadaasi lacagood ayaa burburay bishii May ee sanadkii 2022-kii, iyadoo qiyaastii 40 bilyan oo dollar ay ka tirtirmeen suuqa lacagaha dijitaalka, taasi oo noqotay fadeexadda ugu weyn ee dunida ay soo marta lacagaha dijitaalka ah ee crypto loo yaqaano. Kwon ayaa qirashadiisa ku sameeyey maxkamadda ku taala magaalada New York ee cariga Maraykanka, isagoo heshiis la galay dacwadoogayaasha federaalka. Heshiisku waxa uu dhigayaa inuu wajihi karo xabsi gaaraya ilaa 25 sano, hase yeeshee dowladda Maraykanka ayaa ogolaatay inay dalbato ugu badnaan 12 sano haddii uu si buuxda u aqbalo mas-uuliyadda dembiyada uu galay.
Xukunka kaba dambaysta ah ee maxkamadda waxaa lagu dhawaaqi doonaa 11-ka bisha December ee sanadkan. Kwon waxa uu sameeyey shirkadda Terraform Labs sanadii 2018-kii, waxaana uu suuqa kusoo bandhigay lacago u gaara shirkadiisa. Sanadii 2022-kii qiimaha labada lacag ayaa gaaray ilaa 50 bilyan oo dollar, laakiin markii xiriirka Terra USD iyo sidoo kale dollarka u dhexeeyay uu go'ay bishii May, qiimaha labada lacag waxa ay ku dhacay burbur deg deg ah, waxaana lacagtoodii waayay kumanaan maalgashadayaal oo caalami ah. Khubaro ayaa markii dambe ku tilmaamay mashruucan inuu ahaa pyramid scheme waxa loo yaqaano. Dacwad oogayaashu waxay sheegeen in Kwon uu maalgashayaashu marin habaabiyey sanadkii 2021-kii, isagoo u sheegay dadkaasi in dib uu usoo celiyey xiriirkii ka dhexeeyay shirkadiisa iyo doolarka. Markan maxkamadda horteeda ayuu Kwon ka qirtay qaladkiisa, isaga oo yidhi: "Waxaan sameeyey hadallo been ah oo marin habaabin ah, waxaana qarinayay doorka shirkad ganacsi ay ku lug lahayd soo celinta xiriirkii u dhexeeyey lacagta doolarka iyo sidoo kale lacagta shirkadayda. Waxaana sameeyey waa qalad." Kwon waxaa lagu qabtay Montenegro bishii Maarso ee sanadkii hore, isagoo kusii jeeday safar uu ku tegayay Dubai, waxaana uu watay baasaboor been ah oo wadanka Costa Rica ah. Qabashadiisa kadib waxaa loo gacangeliyey Mareykanka dhammaadkii sanadkaas. Kuuriyada Koonfureed ayaa sidoo kale dacwado kusoo oogtay ninkan. Heshiiska maxkamadda Mareykanka ayaa dhigaya in dacwad oogayaashu aysan ka hor imaan doonin codsi uu ku dalbado in loo wareejiyo ee dalkiisa kadib marka uu dhammaysto ugu yaraan kalabar xukunka lagu xukumi doono uuna ku qaato gudaha Mareykanka. Xeer ilaaliye Jay Clayton ayaa yiri: "Kwon waxa uu ka faa'iidaystay rajooyinka iyo xamaasadaha suuqa crypto ku jira si uu u fuliyo mid ka mid ah khiyaanooyinka ugu waaweynaa ee taariikhda dunida. Ninkani mar waxa uu ahaa astaan hal abuurnimo iyo go'aamiyaha mustaqbalka lacagaha dijitaalka. Maantase waxa uu wajahayaa sanado badan oo xabsi ah. Tani waa isbeddel taariikhi ah oo ku dhacay noloshiisa iyo dunida lacagaha dijitaalka ah ee crypto loo yaqaano." Waa hagaag, waxay noo soo socdo, daawadayaal, sheekada ku aadan shakiga soo jireenka ah iyo sidoo kale cabsida baahsan ee ka dhex jirta dalalka dariska ah ee Lubnaan iyo Suuriya, balse markan aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Waa tahay, soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosan kaga imaanayo stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa tahay, markana aynu u gudubno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Waxaa jira shaki weyn oo soo jireen ah iyo cabsi baahsan oo ka dhex jirta ee dalalka dariska ah ee Lubnaan iyo sidoo kale Suuriya. Waxaan eegaynaa sheekada silsiladaha arrimahan iyo sababaha ka dambeeya. Waxyaabo badan ayaa sanad gudihiisa ka dhacay xadka labada dhinac ee Lubnaan iyo Suuriya. Weeraro deg deg ah oo ay qaadeen fallaagada Islaamiyiinta ee Suuriya ayaa riday keligii taliskii muddada dheer xukumayay ee dalkaasi ee Bashaar al Asad, islamarkaana abuuray dowlad cusub oo ka hana qaaday Dimishiq. Dhanka Lubnaan, dagaal culus oo lala galay Israel ayaa dharbaaxo weyn ku dhuftay Xisbullah oo ah koox Shiico Lubnaaniyiin ah oo hubeysan, kuwaasi oo taageero ka hela Iiraan, islamarkaana xulafo dhow la ahayd nidaamkii la tuuray ee Asad, taasi oo kaalin xoog leh ku lahayd Bariga Dhexe. Waxaana soo afjaray weerarada heshiiska xabad joojin jilicsan oo ay la gashay Israel, iyadoona dhexdhexaadiye uu ka ahaa Mareykanka. Xitaa kadib dhicitaankii xukunkii 54-ta sano soo maamulayay Suuriya ee qoyska Asad, xiriirka Beyruud iyo Dimishiq weli waa mid kacsan sidii uu ahaa tobanaan sano, iyada oo Suuriya muddo dheer ay ku guul daraysatay inay u aragto deriskeeda sidii dal madax bannaan. Iska horimaadyo dhowaan ka dhacay xadka ayaa sababay dhimashada iyo dhaawaca dad badan oo dagaalyahano iyo rayidba ahaa, islamarkaana ay ku jirto gabadh yar oo 4 jir ahayd oo Lubnaan u dhalatay.
Inkasta oo labada ra-iisul wasaare ee Lubnaan ah ay booqdeen Suuriya, haddana ma jiro mas-uul Suuriyaan ah oo booqday Lubnaan. Tallaabooyin cadaawad oo soo jireen ahaa. Suuriyaanku waxay ka caroodeen Xisbullah markii ay lugta ku yeelatay dagaalkii sokeeye ee Suuriya, iyaga oo difaacayay dowladii Asad. Dhicitaankii xukunkii Asad waxa uu ciidankiisii dib ugu soo celiyey guryahooda, balse Lubnaaniyiinta badankooda waxay hadda ka cabsanayaan weeraro xuduudda ka imaan kara oo ay geystaan fallaagada Islaamiyiinta ah ee Suuriya. Waxaana jira sharciyo cusub oo lagu xakameynayo Lubnaaniyiinta u socdaalaya Suuriya, halka Lubnaanna ay weli adkeynayso xadidaadaha ay Suuriyaanku kusoo geli karaan dhulkeeda. Lubnaaniyiinta sidoo kale waxay ka baqayaan in Dimishiq ay isku daydo inay hoos geyso Lubnaan maamulka cusub ee Suuriya kahana qaaday. Suuriyaanku muddo dheer waxay u arkeen Lubnaan inay tahay saldhig loogu talagalay dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Suuriya, oo ay ku jirto martigelinta mucaaradka ka hor inta aanu Xaafis al Asad, oo ahaa aabaha Bashaar al Asad, oo xukunka imaan ee uuna ku imaan afgembi dhiig uu ku daadan sanadii 1970-kii. 1976-dii Xaafid al Asad ayaa ciidamadiisa u diray Lubnaan gudaheeda, iyada oo la sheegay in nabad lagu soo celinayo, xilli Lubnaanna ay usii jihaysatay dagaal sokeeyo oo socday ilaa sanadkii 1990-meeyadii. Markii uu dhammaaday dagaalka, ciidamada Suuriya sidii awood gumaysta ah oo kale waxa ay joogeen gudaha Lubnaan ilaa 15 sane oo kale. Mid ka mid ah calaamadaha xukunka qoyska Asad ayaa ahayd adeegsiga sirdoonka Suuriya oo lagu caburin jiray mucaaradka, iyadoo la xiri jiray oo la jir dili jiray. Isla sidaas oo kalena waxaa laga sameeyey gudaha Lubnaan. Markaasi Suuriyaanku waxay dareemeen in Lubnaan ay tahay albaabka ugu weyn ee lagu maleego shirqoolada ka dhanka ah iyaga, ayuu yidhi falanqeeyo siyaasadeed oo Lubnaani ah oo lagu magacaabo Cali Hamadeh. Xilliyo qalalaase ahaa. Waxay qaadatay ilaa 2008-dii in labada dal ay isku raacaan inay furaan safaarado diblomaasiyadeed, taasi oo ahayd aqoonsigii ugu horreeyay ee Suuriya ay si rasmi ah u siisay madax banaanida Lubnaan tan iyo markii ay ka xorowday Faransiiska sanadii 1943-dii. Arrintaasi waxay ku timid kadib dilkii ra-iisul wasaarihii hore ee Lubnaan, Rafiiq Xariiri, oo qarax baabuur lala abeegsaday sanadii 2005-tii, taasi oo dad badani ay ku eedeeyeen inay ka dambeysay Dimishiq. 2 bilood gudahood, Suuriya waxay ciidamadeeda kala baxday Lubnaan iyadoo cadaadis caalami ah wajahday, taasi oo soo afjartay 19 sano ku dhowaad oo xukun ah oo buuxa oo ay ku haysatay dalka dariskeeda ah. Markii dagaalkii sokeeye ee Suuriya uu qarxay sanadii 2011-kii, boqolaal kun oo Suuriyaan ah ayaa u cararay Lubnaan, taasi oo ka dhigtay Lubnaan wadanka martigeliyey qaxootiga ugu badan marka loo eego tirada dadka. Markii ay yimaadeen qaxootigu waxay ka cabanayeen takoor lagula kacay oo ay ku jireen bandowyo loogu talagalay dadka Suuryaanka ah oo lagu soo rogay gobollo ka mid ah Lubnaan. Dhanka kale, Xisbullah waxay sanadii 2013-kii u dirtay kumanaan dagaalyahano ah gudaha Suuriya si ay u taageeraan Bashaar al Asad, iyagoo ka baqay in qaladaadka sahayda ee Iiraan laga xiro. Sida ay Lubnaaniyiintu ugu kala qaybsan yihiin siyaasadda gudaha ee dalkooda, dagaalka Suuriya ayaa sii kala qaybiyey, waxayna qaarkood taageersanaayeen Asad halka kuwo kalena ay kasoo horjeedeen. Shaki iyo ismariwaa u dhexeeya dalalkan. Caqabad weyn oo hortaagan hagaajinta xiriirkooda ayaa ah arrinta ku saabsan ilaa 2000 oo Suuriyaan ah oo ku xiran xabsiyada Lubnaan, oo ay ku jiraan ku dhawaad 800 oo qof oo loo haysto weeraro iyo toogashooyin, qaar badanna aan maxkamad lasoo taagin. Dimishiq waxay codsanaysaa in Beyruud ay ku wareejiso si ay xukunadooda ugu dhammaystaan gudaha Suuriya, balse mas-uuliyiinta garsoorka ee Lubnaan waxay ku adkeysanayaan inaan la sii dayn doonin dadkan, ayna kiis waliba gooni u qiimeyn doonaan. Bishii Luuliyo, qoysaska maxaabiista ayaa mudaharaaday iyagoo ku sugan isgoys ku yaala xuduudda, waxayna dalbanayeen in la sii daayo ehelkooda. Mudaharaadku waxa uu ku yimid iyadoo ay jireen warar sheegaya in Suuriya ay ciidamo shisheeye ku daabuli doonto Lubnaan, balse Dimishiq waa ay beenisay warkaasi. Caqabad kale ayaa ah dalabka Lubnaan ee ah in qaxootiga Suuriyaanka ah ay dib ugu noqdaan dalkooda maadaama nidaamkii Asad la riday. Suuriyana waxay sidoo kale dalbanaysaa in dib loogu soo celiyo balaayiin dollar oo lacago ah oo lagu xayiray bangiyada Lubnaan tan iyo burburkii dhaqaale ee taariikhiga ahaa ee Lubnaan sanadkii 2019-kii. Iska horimaadkii ugu xumaa ee xadka ayaa dhacay kadib riditaankii Asad, waxaana uu dhacay bartamihii bishii Maarso.
Kadib markii mas-uuliyiinta Suuriya ay sheegeen in xubno ka tirsan Xisbullah ay ka gudbeen xadka, kadibna ay afduubeen oo dileen saddex askari oo Suuriyaan ahaa. Dowladda iyo ciidanka Lubnaan ayaa sheegay in dagaalkaasi uu dhex maray kooxo ka ganacsada xadka, ayna Xisbullah ku lug lahayn. Maalmo kadib, wasiirada difaaca ee Lubnaan iyo Suuriya ayaa u duulay Sacuudi Carabiya, halkaasi oo ay ku kala saxiixdeen heshiis ku saabsanaa xadaynta xuduudda iyo xoojinta iskaashiga. Bishii Luulyo, warar ku faafay ee gudaha Lubnaan ayaa sheegay in magaalada waqooyi ee Tripoli lagu wareejin doono Suuriya, beddelkeedana Suuriya ay ka tanaasuli doonto buuraleyda Golan ee Israel ay haysato. Inkastoo mas-uuliyiintu ay beeniyeen, haddana waxay muujiyeen heerka shakiga ee u dhexeeya labada dal. Beyruud waxaa sidoo kale ka xanaajiyey magacaabista sanadkan ee Suuriya u magacaabatay sargaal ciidan oo Lubnaan ka tirsanaa, horeyna uga soo goostay sanadii 2014-kii si uu ugu biiro fallaagada Suuriya, Cabdulaahi Shahda, inuu noqdo madaxa ammaanka gobolka dhexe ee Xumus oo xuduud la leh dhanka waqooyi bari ee Lubnaan. Gudaha Suuriya, dad aada u yar ayaa garanaya magaca dhabta ah ee Shahda. Waxaa keliya oo lagu yaqaanay naynastiisa dagaal ee ahayd Abu Yuusuf Lubnaani. Falanqeeyayaasha ayaa leh tallaabo muhiim ah ayay tani tahay, waxayna noqon doontaa in labada dal ay si wada jir ah uga shaqeeyaan xoojinta amniga ee lagula dagaalamayo ka ganacsiga sharci darrada ah ee xadka. Qorshe uu taageeray Maraykanka oo dhowaan ay ansixiyeen dowladda Lubnaan ayaa ku baaqaya in la gaaro xadeyn rasmi ah oo buuxda oo xuduudda u dhaxaysa labadani dal ah. Waa hagaag daawadayaal, sheekadaasi ayaa ugu dambeysay. Guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii gaarka ahaa aynu ku falanqeynaynay xaaladihii ugu dambeeyay Bariga Dhexe iyo qodobada kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama waadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij mid kalnacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.